Dib u bilaabo doono, waxaana isku bilaabi doona Manchester United iyo Southampton ayaa wada cayaari doona 12-ka barka saacadda London marka ay tahay. Cayaartaasna waxaa la fili doonaa cayaar aad iyo aad u adag inay tahay, oo waxaan la soconnaa Manchester United labadii saddexdii cayaar ay soo cayaarta laba ka mida in laga adkaaday, taasna culays xoog leh oo fuuli doono tababaraha kooxda Manchester United. Si kastaba hatee, cayaartooy badan ayaa waxaa loo maleeyaa in aysan cayaarin ama ay cayaaraan, uu ka mid yahay nambarka 9aad ee kooxda Tottenham Solanke, Van de Ven, Jesus, Calafiori, Watkinson, Elliot iyo cayaaryahan kale Haaland, Aka oo laftigiisa ee Manchester City iyo Foden iyo Rodri iyo James iyo cayaaryahan kale Guimaraes oo Newcastle ayaa loo maleeyaa in aysan cayaarin ayaa dhici karto. Premier Leaguena Manchester City iyo Liverpool oo hoggaanka haya. Manchester City waxay la cayaari doontaa kooxda, waxay la cayaari doontaa Bradford. Waxaana la soconnaa 2022kii in Bradford home iyo awayba waxaa loo yaqiinay ay ka adkaatay kooxda City. Hase yeeshee aniga ma qabo City markaan in ay Bradford ay ka adkaan karto gurigooda Itixaad, oo City waxaan la soconnaa in Rodri iyo Phil Foden aysan cayaarin, inkastoo Phil Foden 10 daqiiqa keliya oo cayaaray, waxaana loo maleeyaa cayaartaas inuu cayaari doono cayaaryahanka Rodri. Hase yeeshee Haaland waxaa laga yaabaa cayaartaas inuusan cayaarin, oo waxaa la leeyahay aabihiis nin saaxiib laha ayaa dhintay, taasna waxaa loo malaya in loo fasaxa ayaa loo malaya inuu cayaarana way dhici kartaa, laakiin lama ogo. Laakiin Rodri ayaa loo maleeyaa in booskaas uu buuxi doono haddii uu Haaland uu maqnaado. Si kastaba hatee City waxaan isleeyahay hoggaanka ayay sii dheeraysa doontaa, oo Bradford ma aaminsan inay celi doonaan, waxayna isku dayi doonaan inay difaac ay galaan. Haddii ay difaac galaan oo qaybta horena gool lagu bilaabo, waxaan isleeyahay in loo badi doono goolasha ayaan aaminsanahay. Haalandna 7 gool ayuu dhaliyey, laakiin cayaaryahankii kale oo Brazilianka Savinho laftaantiisa dib ayuu ugu soo noqday, laakiin waxaan isleeyahay cayaaryahankaas in uusan 11 ka mid noqon doonin, sababtoo Doku iyo Grealish ayaa joogaan labadaas cayaartooy. Grealishna waxaan ognahay inuu cayaar fiican soo bandhigay qaranka iyo kooxda City labadaba. City marka cayaaryahanadooda dhammaantood dhaawac ma qabaan markii laga reebo cayaaryahanka Aka oo cayaarihii qaramada Holland kusoo dhaawacmay. Marka City waxaan isleeyahay hoggaanka ayay dheeraysan doontaa. Kooxda kale Liverpool ayadana waxay la cayaari doontaa Nottingham Forest, oo waxaan isleeyahay ayaga laftigooda inay hoggaanka dheeraysan doonaan, oo koox aan la celi karin ayaa Liverpool sanadkan ay tahay, oo waxaan ognahay tababarahooda Arne Slot inuu cayaar fiican soo bandhigay. Laakiin cayaarta adag waxaan dhici doontaa Axadda, ay dhex mari doontaa Tottenham iyo Arsenal ayay dhici doontaa. Cayaartaasna barnaamijyadeen dambe ayaan kugu soo gudbi doonaa.